Xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer 14/2021, xildhibaanada oo kale ilaa asixiya gacanta ha taageen. Ya gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Gacanta dejiya. Kuwa diidan. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Xeerka nidaamka ururada iyo axsaab siyaasadda, 40 xildhibaan baa ogolaaday, 3 waa diideen, hal waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay. Xeerku gebigiisa macnihiisa waxa weeye ururada waxaa lagu furi jiray golaha deegaanka. Golihii deegaanka waad maqasheen oo iyo golihii wakiilada May bay la qabanaya. Waxaa markaa soo baxday xeerkii xeer 14 ee deegaanka lagu qaban jiray ururadii marka la furayo ayaa la soo hormariyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday, maadaama deegaankii la qabanayo 21-ka, waxaa soo baxday ururadii 22-kay ka dhacaysaa shahaadadii la siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in doorasho toosa ururka iyo xisbigu ururo toosa inay galaan oo aan diiwaankeed la socon, oo ay ku galaan magacooda, barnaamijkooda iyo shakhsiyaadkooda ay ku galaan. Marka waxaa doorashadii iyo ururadii la furayey unbaa toos laga dhigay, waxaa laga saaray deegaankii oo hore loo mariyey. Mana suurtoobi karto. Waxay ahayd deegaanka in dib loo dhigo oo 22-ka la dhigo, golaha wakiiladana hadda la qabto. Ma suurtoobi karayso in la yidhaaho golihii deegaankii haddii 21 la qabtay in la yidhaaho ururada waxaa la furayaa marka golaha deegaanka dambe 5 sanoo dambe inaynu ururadiina xisbiyadiina ay sii joogaan. Marka wuxuu ka dhacayaa waa 22-ka. Waxaynu ka gudubnay dibudhig dambe, waxaynu isku raacnay inaan qolona waktigeedu doorashada la qabto. Marka meeshii deegaanka unbaa toos laga dhigay intaa weeye. Marka 6 bilood ka hadho shahaadada xisbiyada ayaa la furay, baa is abaabulayaan ururadii baa la abaabulayaa. 6daa bilood ee ka hadhay doorashada madaxweynaha ayaa la qabanayaa tii ururada. Saddexda xisbi ee ugu sarreeya ayaa noqonaya saddex xisbi.
Mudane guddoomiye, golihii waa gebagebo, kan fadhigii ugu dambeeyey buu ku jiraa. Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland adigaa u guddoomiyaha, maxaa laydinku xasuusan doonaa ee taariikhda gelaya ee aada uga tegi doontaan golaha?
Waxa weeye taasi waa mar baa loo wakti badan bay u baahan tahay. Waxa weeye 26 baa waxaa sharciga lagu dhaqmayo dalka golahana sameeyey. Haddaad aragto golaha iyaga gashana, waxa sharci aanu samaynay iyo kuwaanu hadda wadno, shuruuc baanu samaynay. Waxaana lagu xusuusan doonaa tanaa ka mid noqontooda axsaabta ururada la furo waktigeedii. Meeshan xiisa uma qabno, 16 sanaanu joognay oo wax dhiman. Intii aanu joogi lahayna waa joog ninkii Ilaahay rag badanna maba soo gaadhinoo maba ay soo gaadhin. Haddana qalbi furan, weji furan ayaanu rabnaa inaanu kaga tagno waktiga iyagii. Waxaanu rajaynaynaa golena bedelaa inuu yimaado oo halkaa ka sii wada. Marka wax aanu ka qabnaa ma jirto. Ninkii nale waa raagtayn, waa raagnay, duruufaa keenay. Maantana diyaar waxaanu nahay dee idinkaa noo tirinaye inaanu idin macasalaamayno.